Soomaaliyeed ee gobollada degan, Xawaadle waxay mudan yihiin in lagu daysado. Maanta waxay maanta ummadda Soomaaliyeed maanta hormuud ugu noqdeen inay isku tashadaan, cid alle cidday xiriir la yeelan karaana la yeeshaan, degaanadoodina xoraystaan. Maanta waxa dagaalamaya waa Macawisley, waa reemiyigii baa qoryo qaatay, argagixisada Al-Shabaab iska saaray. Xawaadle been ma sheego, runtuu sheegaa. Xawaadle runtuu sheegaa oo meeshii wax kama jiraan. Xawaadle waa ka huleelay, waa tashaday. Qabiilkuna markuu isku tashado, uu maanta Xawaadle dalkiisa xoraysto, Soomaaliya wax u qabtay. Annaga waa ku bogaadinaynaa, laakiin qabiil kasta waxaan rabnaa ee degaanadiisa Al-Shabaab joogaan, sida walaalaha Xawaadle u tashadeen u tashada, dalkiinana xoraysta. Xawaadle nacnac dad loola aadi karana maahan. Maamulkooda iyo nidaamkoodii waa isku tashadeen, degaanadoodii waa u tashadeen, xiriir dowladday ka heli kareenna way ka heleen, hubna waa heleen, rasaasna waa heleen, Al-Shabaabna waa iska soo bixiyeen. Gabdhihii baa qoryaha ka daadsanaya maanta.